Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyaan xoghayaha dowladda hoose oo uu weheliyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa maanta dhagax dhigay masjid cusub oo laga dhisi doono xaafadda Caqaayadda ee ku taalla bartamaha magaalada Burco. Dhulka laga dhisayo dhismaha masaajidkani cusub oo ay iibisay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xoghaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ugu baaqay bulshada kale ee Islaamka inay kasoo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masaajidkani oo ay baahi weyn u qabeen suuqa iyo xaafadani.
Halkan aanu joognaa waa goob aanu ugu talagalnay inaan ka dhisno masaajid loogu cibaadaysto xaafaddan Caqaayadda, ilaa masaajidka Dabaqeynka la yidhaahdo wixii ka sokeeya, ilaa iyo masaajidka Garbada wixii ka sokeeya. Dhulka intaa la eg oo aan masaajidba lahayn waa meel aad mooddo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dooray in masaajid laga dhiso. Goobtan maanta aan joogno oo maanta aanu la wareegnay oo lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aad mooddo inay la qiimo tahay bogcadda ee nala ka siiyey, weliba faahfaahinna naloo ku daray, waxaan ka hirgelinaynaa masaajidka haddii Ilaahay ka dhigo. Aan ku talagallay haddaan hayntu aanay markaan hagranin inaan ka dhisno masaajid laba dabaq. Xaafaddu waa xaafad aad iyo aad iyo aad u fara badan, waa xaafad aad iyo aad iyo aad baahi ugu qabta masaajid. Dadweynaha reer Burco, kuwa Somaliland, muxsiniinta, waxaan dib ka soo sheegi doonaa ciddii wax ku darsanaysa. Xabad sibidhana Ilaahay ha ka dhige. Ciddii ku darsanaysa masaajidka wax nagu taageeraysa, lambarada iyo akoonnada aan u furi doonno, iyadoo bishii Ramadaanna weliba ay soo socoto, loo baahan yahay in khayrka la badsado loo baahan yahay. Halkaas baad mooddaa in ay ku habboon tahay wixii islaamba ah ee wax ku darsanaya inay ku soo shubaan. Annagu lacagta hore dad muxsiniinaan ka soo ururinay, ilaa $70,000 baa jagada aanu ku bixin.
Maanta aynu joogno waa bogcadaha ugu khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelahu sheegay beydkii Ilaahay baynu ka dhisaynaa. Bogcaddan 70,000 ee dollar la siiyey waanu ka qayb qaadanay annagu qaybteeda haddii Alla ka dhigo. Waananu dadka laftoodana waxaanu u sheegaynaa maanta meel wax la gashado waxa ugu wanaagsan beydka Ilaahay. Xaafadda tan dee ninkii reer Burco waa garanaya waxa la yidhaha magaceeda Garbada. Wax masaajido eeriyada aynu joogno ku dhow ma ay jirto ee aanu halkan ka sheegayno. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waxaanu ugu baaqaynaa waa beydka Ilahay. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin masaajidada dhiskooda iyo baaqistooda iyo wax ku darsashadoodaba waa ku wanaagsan yihiin. Waxaanu leenahay hadduu qurba joog yahay, hadduu dalka joogo, hadduu ganacsade yahay, hadduu tujaar yahay, hadduu nin kasta yahay, wixii qof kastaaba waa beydkii Ilaahay oo ku darsadaa wax wanaagsan unbay noqonaysaa.
Sidoo kale dadka degan suuqa iyo xaafadda Caqaayadda ee magaalada Burco ayaa si weyn ugu mahad celiyey meeyarka degmada Burco iyo dowladda hoose ee Burco oo u garatay in loo sameeyo xaafadani masaajid ay baahi weyn u qabeen.
Meel aad iyo aad ugu habboon 100% ayuu guddoomiyuhu u soo qoondeeyey. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel ha ka qayb qaataan. Nebigu calai salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii dhisa meel ay shimbiri dhalaal dhigato ama waxan dhigato oo masaajida, Ilaahay guribu jannada uga dhisaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa masaajidkan galabta aynu taagannahay oo ka kooban shan baloodh.
Masaajidkaasoo uu aasaasay, annaguna aanu ku garab taaganay haddaannu xaafadda nahay iyo haddaannu dadka muslimka ah ee meesha iyaguna la degan nahay.
Masaajidda kuwaasaa ugu dhow, waa meel ku habboon in masaajid laga dhiso. Dadka xaafadda degani masaajid bay u baahan yihiin iyo meel ay ku cibaadaystaan. Sidaa darteed baa loogu hindisay in masaajid laga dhiso. Sidaa la sheegay, masaajidka dhulkaa loogu talagalay in laga dhiso $70,000 baa loogu badheeray si uu u hirgalo masaajidku oo looga dhiso halkan masaajid.
Waa masaajidkii labaad ee isla sanadkan gudihiisa uu maayirka degmada Burco u iibiyo dhul islamarkaana uu bilaabo dhismihiisa magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.